Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar qaawan ku qaaday maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xiisad xoogan oo ka taagan magaalada Baydhabo. Ciidamo iyo weliba dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemaya magaaladaasi, iyadoo weliba madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaaday tallaabo halisa, islamarkaana uu amar ku bixiyey ciidamada inay soo afjaraan xubno mucaarada iyo weliba ciidamo halkaasi ay dowladda bilo ka hor ay geysay oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ku sugan magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo amar ku bixisay mid ka mida guddoomiyaasha gobolka Banaadir in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo xidho, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kaleeto, odayaal dhaqan iyo weliba ganacsato ku qaxweynayay goob ku sugan magaalada Muqdisho iyagana hadda lagu toogtay iyo khasaare xoogan oo halkaasi ka jira, iyo weliba dabley hubaysan oo maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo badanaysay magaalada Muqdisho iyo goobta laga soo agaasimay ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa. Mucaaradka Somaliland oo horay u astaystay in 13-ka Noofembar ay dhigi doonaan banaanbaxyo waaweyn ayaa caawa laga dareemaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland xiisad xoogan, iyadoo taageerayaasha xisbiyada mucaaradku la sheegay inay xidheen wadooyinka waaweyn ee ka baxda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa laga dareemayaa xiisad xoogan. Madaxweyne Muuse Biixina waxa uu soo dhoobay wadooyinka waaweyn iyo magaalooyinka uu ku hareereeyey ciidamadii ugu badnaa iyo weliba hubkii ugu badnaa oo uu doonayo inuu kaga hortago xisbiyada mucaaradka iyo baaqyadooda iyo sidoo kaleeto dibadbaxyada looga soo horjeedo xukuumaddiisa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay galabta la wareegeen deegaano dhowr oo uu ka mid yahay deegaanka Ceelbaraf oo maalmo ka hor ciidamadu ay iskaga baxeen kadib markii mas-uuliyiintii horkacaysa ciidamadaasi ay isku khilaafeen qaabka loo wajahayo iyo weliba deegaano kaleeto oo la doonaya inay ciidamadu horay ugu sii socdaan. Waxaan dhinaca kaleeto gebi ahaanba warkeena idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee guulihii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadheen iyo weliba tirada cururka argagixisada ee Shabaab laga dilay iyo jabkii ugu weynaa iyo weliba amiire la sheegay in la soo qabtay ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa maxaa ka jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu raadjoogay, islamarkaana xisbiga Damul Jadiid ay raadinayaan. Iyadana xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuri ay gula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santaag.
Aynu ku bilownay, xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo dhowr iyo 20-kii saac ee ugu dambeeyey, taasi oo ka dhalatay baa la yidhi in xisbiyada mucaaradka ama dhahne xubno mucaarada oo dowladda federaalka xidhiidh fiican ka haysta, islamarkaana ka tirsan xisbiga Damul Jadiid, ay weerar ku qaadeen gudaha magaalada, islamarkaana ay cilaamiyeen in madaxtooyada si xooga ay kula wareegaan, islamarkaana Cabdicasiis ayba xabsi u diraan. Bal adoo soo kobay, xiisadan maxay tahay? Maxaase xilligan kusoo beegay oo dagaal xoogan ay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalku ay cilaamisay oo lagula jiro ururka Al-Shabaab?
Santago, xiisad xoogan ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Baydhabo kadib markii xubno mucaarad ah oo ka imaaday dhanka magaalada Muqdisho ay isku soo aruursanayeen maalmihii ugu dambeysayba gudaha magaalada Baydhabo, halkaasina ay ku diyaariyeen ciidamo la sheegay in ay daacad u yihiin Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur iyo weliba xubnahaasi mucaaradka, kuwaasi oo laga soo abaabulay dhanka magaalada Muqdisho. Waxaana haatan ay ku hanjabayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu ku howlan yahay sidii markaasi muddo kororsi uu samayn lahaa, iyadoo muddo xileedkeeda uu ku egyahay bishan soo socotay December. Waxaana ay sheegeen inay hal maalin haddii uu ku dara Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadi doonaan markaasi dagaal iyo weliba weeraro markaasi ay ugu daadanayaan madaxtooyada. Waxaa soo baxaysay horaan in Cabdicasiis Laftagareen uu muddo kororsi markaasi ku mashquulsanaa, ayadoo dowladda federaalka iyo weliba xubnaha markaasi dowlad goboleedyada madaxda u ah shirkii dhowaan ay ku yeesheen Villa Soomaaliya lagu soo jaangooyey muddo xileed isku mid ah iyo weliba in muddo kororsi loo samayn doono dhammaanba shanta maamul goboleed iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, hal doorashona ay doorashooyinkooda ay dhici doonto hal mar, maadaama doorashada weyn ee wadanka ee Soomaaliya mar walba laga mashquulo oo dowlad goboleedyadu mid walba uu ku mashquulsan yahay sidii muddo kororsi iyo muddo xileed iyo weliba waxyaabo noocaasa ugu mashquulayay. Waxaa dhanka kale oo kasii horeysay in Cabdicasiis Laftagareen horaan mucaaradka ama xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa inta badan uu u diiday inay kasoo degaan magaalada Baydhabo. Waxaan ognahay mas-uuliyiin tiro badan in laga celiyey magaalada Baydhabo garoonkeeda, halkaasina ay ku sugan yihiin askar daacad u ah.
Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana la sheegay inay yihiin dalka ciidamada wadanka Etoobiya. Si kasta markaad fiirsa, xaaladan cakiran ee ka taagan magaalada Baydhabo waa mid markaasi lagu eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya inay dabada ka riixayso, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen ay gebi ahaanba rabin inuu kursiga kusii fadhiyo.
Si kastaba ha noqotee, tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay kursigani, waxaa soo baxaysay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda federaalka ugu sarreysa iyo Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo si weyn ay uga bayadiideen habkii lagu soo dhisay golaha wasiirada, oo Cabdicasiis Laftagareen uusan raalli ka ahayn in golaha wasiirada lagu soo daro shakhsiyaad dhowr oo kasoo jeeda deegaanadiisa, oo uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow, oo horeyna ay siyaasadda si weyn iskugu hayeen, kana tirsanaan jiray xarakada Al-Shabaab, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii weliba aas-aastay ururka Al-Shabaab ee dhibaatada xoogan ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdicasiis Laftagareen kadib markii uu ka biyadiiday habka loo soo dhisay golaha wasiirada, waxa uu heshiis la galay dhinaca dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo heshiis ay ku wada galeen, islamarkaana oo ciidamo tiro badan oo ka socday dhinaca dalka Etoobiya halkaasi ay soo gaadheen. Garoonka weyn ee magaalada Baydhabo waxaa la sheegay inuu maamulahayo ay maamulayaan ciidamo ka socday dhinaca dalka Etoobiya, islamarkaana ka tirsan ciidamada AMISOM. Waxaana halkaasi ay ka soo saareen kadib markii ciidamadaasi lagu wareejiyey inaysan ka soo degi karin mas-uuliyiinta dhaliilsan xukuumaddiisa, islamarkaana lagu celin doono magaalada Muqdisho kadib. Laakiin shirar waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay, ayaa heshiis hordhaca lagu gaadhay, kaasi oo u sahlay in mas-uuliyiintani mucaaradka ku ah xukuumaddiisa ay kasoo degaan magaalada Baydhabo. 24-kii saaci ugu dambeeyena xiisad xoogan ayaa ka taagnayd. Mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradkana xabsiga ayaa loo taxaabo, weli xabsiga ayay ku jiraan, kuwo kalena banaanka ayay ka dhaaranayaan oo waxay sheegeen in ay dagaal ku qaadi doonaan madaxtooyada haddii uu ku darsado hal maalin muddo xileedkiisa. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya maalmihii ugu dambeeyey badabley hubaysan oo dilal toogasho ah ka geysanayay gudaha magaalada. 24-kii saac ugu dambeeyey inta la diiwaangeliyey waxa ay gaadhayaan 10 qof oo iskugu jira nabadoono, culimo iyo weliba saraakiil sarsare. Xalayto waxaa la dilay nin caalim ahaa oo islamarkaana ka tirsanaa culimada magaalada Muqdisho, sida weyn looga yaqaano gudaha gobolka Banaadir iyo weliba geyiga Soomaaliyeed, iyo weliba Jenaraal Cabdulaahi oo ku magac dheeraa Ii Waran, oo isagana si badheera ay koox hubaysan u toogteen, balse intaasiba kooxaha si hubaysan laba qabanin, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa ay ku jiraan magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba gobolka Banaadir, islamarkaana la sheegay weliba ciidamo dheeriya oo hab qabiileed u hubaysan oo beesha Hawiye keliya ay leeyihiin oo gaadhaya tiradooda 2000 in lagu soo daadiyey. Waxaan mar labaad su-aasha ka weydiiyey Maxamed Wacane. Maxamed Wacanow, maxaa keenay dableydan hubaysan ee markaasi aan haybtooda la garanaynin ee kusoo badanaysa magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Dilal qorshaysan iyo weliba weeraro joogtaa ayaa si toosa waxay uga socdaan magaalada Muqdisho tan iyo intii uu dhacay qaraxii Soobe. Tirada 24-kii saac ee ugu dambeysay la diiwaangeliyey waxay gaadhayaan 10 iyo dhowr qof. Hadda saacado ka hor waxaa la dilay markaasi nabadoono iyo weliba dad markaasi ayagu aan waxba galabsan oo markaasi ka qaxweynayay mid ka mid a kafeteriyooyinka magaalada Muqdisho. Halkaas ayaana lagu toogtay tiro gaadhaysa saddex qof. Waxaa sidoo kaleeto hadda weerar lagu qaaday mid ka mid ah dadka ama dhehe saraakiisha ugu sarreyso wasaaradda arrimaha amniga iyo sidoo kaleeto baaritaanka ama kahortaga waxyaalaha qarxa, in asagana lagu weeraray asagoo ku sugan gurigiisa oo ku yaalo xaafad ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in mas-uulkaasi uu ka badbaaday iskudaygaa dil, laakiin halkaasi ay waxyeelo kasoo gaadhay eheladii iyo weliba faamilkiisi oo ku sugnaa goobta. Waxaa sintaago soo badanaya dilal qorshaysan iyo weliba weeraro joogtaa tan iyo intii uu Caliyaro Cali amray in markaasi ay jiraan ciidamo beeshiisu ay diyaarisay, islamarkaana ay ku difaacayso amniga magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in dadkani la dilay intooda badan aysan ahayn beelihii uu carab dhegay ama markaasi uu sheegay Caliyare Cali oo ah gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Si kasta weeraradan way sii tiro badanayaan, ciidamadii ugu badnaa ayaana lagu soo daadiyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana soo baxaysay xogo la xidhiidha inay jiraan gawaari walxaa qarxe laga soo buuxiyey oo lagu diyaariyey gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la rabo in lagu weeraro xarumo dowladeed iyo weliba xarumo si gaara loo leeyahay.
Maxkamadda sare ee dowladda federaalk ayaa amar ku bixisay gudoomiyaha gobolka Banaadir siisay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo xidho gudoomiye ku-xigeenka degmada Garasbaaley, kaasi oo la sheegay inuu hor istaagay arrimo shaqo oo ay waday maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana amar lagu siiyey gudoomiyaha sida ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo qabtaan, islamarkaana ay hor keenaan sharciga. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaa amarkaasi saxiixay, wuxuuna sheegay in sida 24 saac gudahood loo baahan yahay in Guleed Xuseen oo ahaa Ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee degmadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan la hor keeno sharciga si loola xisaabtamo, islamarkaana loo maxkamadeeyo oo loo saaro dembi, loogu qaado dembigii isagu uu ka geystay halkaasi. Dhinaca kale, Somaliland ayaa xiisadeeda cirka isku sii shareertay. Xisbiyada mucaaradka ayaana maalmo kahor waxa ay shaaciyeen 13-ka Nofembar inay qaadi doonaan mudaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo muddo kororsiga 2da sanaha ee ay u sameeyeen golaha wakiilada. Waxaana caawa magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka jira xiisad xoogan oo dad taageerayaasha xisbiyada mucaaradku ay halkaasi ka wadaan. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo sugahaya inta saacaddu ay kaga dhacayso 13-ka. Madaxweyne Muuse Biixina waxa uu qaaday tallaabo adag, isagoo ciidamadii ugu badnaa dhoobay magaalooyinka waaweyn iyo weliba wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Xiisadana cirka ayaa isku sii shareertay. Mar labaad ayaana su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane. Wacanow, bal Somaliland xaalkeedu waa sidee?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xaaladda Somaliland guud ahaan ma aha mid markaasi laga bixin karo qiyaas, iyadoo weliba mucaaradka ay maanta wadeen shirar waaweyn oo ay kaga arrinsanayaan waxa ay ka samayn doonaan berito oo ay ku eg tahay maalintii la rabay in la doorto ama doorashada loo dareero maamulka Somaliland. Si kastaba, madaxdu horey waxay uga digtay in ay dhacdo in markaasi muddo kororsigan uu ku dhawaaqay Muuse Biixi in ay sii hirgasho, laakiin waxay u muuqataa gebi ahaanba in markaasi ay kaga dhabayn doonaan arrinkii markii horeba ay ku hanjabayeen ahayd haddii doorasho ay dhici weydo 13-ka Nofembar ee sanadan 2022-da in markaasi ayaguna ay ku dhawaaqi doonaan dowlad ka madax bannaan dowladda Muuse Biixi Cabdi. Dadka taageerayaasha xisbiga Wadani iyo weliba xisbiga UCID ayaana iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, Burco, Boorama iyo guud ahaanba ee magaalooyinka waaweyn ee markaasi Somaliland ay ka kooban tahay. Waxaana la arkayaa boqolaal iyo weliba kumanaan qof oo markaasi barxooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi ku sugayo inta ay kaga dhacayso saacadda ama ay kaga dhacayso 13-ka Nofembar sanadan 2022-da oo ay ka dhiman tahay saacado kooban haatan ay ka dhiman tahay.
13-ka Nofembar marka waxaa ka dhiman hadda saacad yar ayaa ka dhiman, waxayna dadku sugayaan inta ay saacadaasi ka buuxsamayso.
Dabcan saacaddaas unbay sugayaan, waxaana laga cabsi qabaa inay dadkani bilaabaan dibadbaxyo iyo weliba sidoo kaleeto in ay xarumo dowladeed xataa ay markaasi dhibaatooyin ka geystaan. Dhanka kaleeto, maamulka Muuse Biixi waxay bilaabeen in ciidamadii ugu badnaa ay markaasi soo dhoobaan xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kaleeto goobaha fagaaraha, waxaana halkaasi ka socdo xaalad aad u cakiran oo aad moodo in labada dhinacba ayn markaasi wax markaasi maramarsinya aysan ka soo saaraynin.
Dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab ee dowladda federaalku ay cilaamisay ayaa weli si habsame leh usii socda, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed galabta ay dib ula wareegeen deegaanka Ceelbaraf oo maalmo kahor intay qabsadeen ay ciidamadu dib uga laabteen kadib war kaga imaaday dhinaca dowladda federaalka. Waxaana halkaasi lasoo tabinaya xilligaasi ay ciidamadu ka laabanayeen deegaanka Ceelbaraf in mas-uuliyiintii hogaaminaysay dagaalka ay isku khilaafeen, balse ciidamada ayaa si habsame leh galabta ula wareegay. Waxaa dhinaca kale dowladda federaalku ay wadaa dagaal dhinacyo badan leh oo ka mid ah in akoonada iyo weliba warbaahinada ururka Al-Shabaab ay leeyihiin ay dowladdu ka howlan tahay sidii loo xidhi lahaa gebi ahaanba. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Alcadaala ayaa shaaciyey in ka badan 500 oo warbaahinood oo ururka Al-Shabaab ay lahaayeen, oo iskugu jira kuwo horey loo yaqaanay iyo weliba kuwo shacabku ay lahaayeen, oo akhbaaraha iyo weliba digniinaha ay ururka Al-Shabaab ugu soo diraan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya lagu xidhay oo aysan ka shaqaynaynin 500 ee warbaahinood ee ururka Al-Shabaab ay lahaayeen. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in akowno kaleeto oo lacagaha ay isku marin jireen oo oga furnaa xawaaladaha iyo weliba bangiyada gebi ahaanba albaabka la iskugu laabay, islamarkaana ay weli ku howlan yihiin kuwa kale ee akownada kale ee weli ay isticmaalaan. Wuxuu sheegay warbaahintan 500 ka kooban ee la xidhay in ay hadda ka xidhan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, balse dalka dibaddiisa ay weli ka furan yihiin oo laga dhegaysan karo waxna laga soo gelin karo. Wuxuuna sheegay in lagu howlan yahay sidii dalka dibaddiisana gebi ahaanba looga xidhi lahaa. Dhinaca kale, warbaahinta Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba adeegsanayay in xisbiga Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uwaarsi iyo weliba ay beegsi ku hayaan mas-uuliyiintii horey ula soo shaqaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena ay sheegayeen in naftigiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baadigoob lagu jiro sidii wadanka dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana maxkamad loo soo lahaa, balse dowladda iyo warbaahintuba maysan cadaynin dembiga uu galay ee madaxweynaha loogu raad taagan yahay ama la doonahayo in lagu qaado, lama cadaynin. Waxaa dhinaca kale soo baxaysay cabsi xoogan oo laga qabo in xisbigii Nabad iyo Nolol ay dalalka dariska ah.
Xidhiidh la samaysteen, islamarkaana ay ciidamo halkaasi ku diyaarinayaan, kuwaasi ay kaga hortegi doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo xileedkiisa muddo uu ku darsado ama uu ku dhaqaaqo fal ka soo horjeeda xisbiyada mucaaradka ee markaasi aan ka tirsanayn xisbiga Damul Jadiid ee hadda talada haya. Qodobadaasi ayaa, daawadayaal, warkeena ugu dambeeyey. Tan iyo barnaamijka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.